11kii maalmood ee lasoo dhaafay dunidu waxa ay daawanaysaa oo ay hadba si toosa u eegayaan ama ula socdaan duqaynta aan kala sooca lahayn ee ka socota dhulka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, taasoo ay geysanaysa Israa'iil oo taageero xooggan ka helaysa dowladaha reer galbeedka qaarkood oo aqarsan doorkooda. Weerarkii bahalnimo ee ugu xumaa iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey dhulka Falastiin waa in la dilay in ka badan 1000 qof oo ku jiray isbitaal lagu hayay dadkii waxyeellada dhaawacii ka soo gaartay duqaymaha diyaaradaha Israa'iil ay geysanayeen maalmihiina dhaafay. Laakiin dunidu siyaabo kala duwan ayay uga jawaabtay weerarkaasa. Reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, waxa ay shakigeliyeen in mas-uuliyadda ay leedahay Israa'iil. Waxay sheegeen inay ka fakarayaan baaritaan madax bannaan in la sameeyo. Dad badan waxa ay ku fasireen hadalka qowda maqashay waxna ha u qaban. Wax yar kadib markii weerarkan dhacay, wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay siisay xulafadeeda Talaabiib hannaan isdifaac iyo hub casri ah oo ay baahi weyn u qabtay oo ka ilaalinaya gantaalaha gacanku samayska ah ee ay adeegsanayaan mintidiinta reer Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gobolka gaaray. Lugtiisii ugu horraysay waxa uu ka bilaabay Israa'iil oo ay dowladdiisu u dirtay horay laba markab oo ah kuwa diyaaradaha xambaara, geysayna hannaan dhammaystiran oo hub casriya ah. Waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin difaaca saaxiibadooda gobolka oo Israa'iil ay u horrayso. Kooxaha Falastiinna waxa uu ugu yeeray inay yihiin kooxo argagixiso. Ruushku waxay sheegeen inay qasab tahay fadhi degdeg oo ay yeeshaan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa galabta xilliga Maraykanka, kaasoo lagu cambaareeyo falka bahalnimo, ayna tahay in mas-uuliyadda la qaato oo cid loo ciqaabo. Laakiin iyana waxba kama duwana tan Maraykanka sida la aaminsan yahay, maadaama dowlad kasta oo bariga ama galbeedka ay danahooda kala eeganayaan. Falastiiniyiin qaybsan, Maxamuud Cabbaas oo diiday in daanta galbeed ay murugada la qaybsatay Gaza. Habdhaqanka kala qaybinta bulshada iyo unuglaanshaha siyaasadaha isdiidan ayaa Falastiin mar kale laga diiwaangeliyey, iyadoo ay yaallaan meydka in ka badan 3000 oo shacaba oo duqayn arxan daran lagu dilay. Haddana ciidamada daacadda oo ah madaxweyne Maxamuud Cabbaas ayaa kala eriyey dad Falastiiniyiina oo daanta galbeed isugu soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan, kaasoo ah uun inay jidadka istaagaan oo ay maryo calamo ah gubaan. Tani waxa ay muujinaysaa heerka kala qaybinta bulshada iyo siyaasiga xilliga nool ee islaamkaa sida uu fakarayo. Dunida islaamka oo xasuuqan wejigabax uu ku noqday. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka iskaashiga islaamka ayaa ku shiray Sacuudi Carabiya. Way cambaareeyeen waxa dhacay. Waxay ku sifeeyeen xasuuq ka dhana bini'aadanku ay tahay in lala xisaabtamo cidda ka dambaysa, laakiin ma sheegin wax tallaabo oo ay qaadayaan. Dhexdooduna waa kuwa iskhilaafsan oo aragtidan aan ku midaysnayn marka laga reebo mowqifyadooda kala jaadka. Inkastoo ay dowladaha ugu badan ee islaamku cambaareeyeen weerarka, haddana hal dal oo ku dhiiraday inuu sheego ficil cad ma jiro. Qaar ka mid a dalalka khaliijka xarumaha ay ku leeyihiin Talaabiib ayaa dadweynuhu badankooda ay isugu soo baxeen, waxayna muujiyeen inay ka xun yihiin ficilada bahalnimo ee dhacaya. Istanbul, wajahadda hore ee qunsuliyadda Israa'iil, kumanaan dadweynaha ayaa saqdi dhexe ku gaaray. Waxay dalbanayeen Erdogan inuu qaado tallaabo degdega oo kaga jawaabayo xasuuqa loo geysanayo shacabka Falastiin. Laakiin Ankara waxa ay martay nidaamka ay qaadeen dalal badan oo kaga dhow dhulka Falastiin.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Waa kulankii saddexaad ee dhacatan iyo bilowgii bishan. Haddana hal natiijo oo aan ahayn cambaareen iyo in la sheego in la helo dowlad siman oo dhulkaasi ka dhasha lama hayo. Halka reer Yurub iyo reer galbeedka mowqifkoodu uu cad yahay, taageeradooda milatarina ay geeyeen. Sacuudi Carabiya, Iiraan, Maleysiya iyo Turkiga waa dalalka ugu horreeya ee xataa hadal ahaan mowqifkoodu cad yahay, laakiin iyana kuma guulaysan inay wajahaan xaqiiqada dhamankooda ku taallaa. Masar waxay diiday in dawooyin deg deg ah, iska dhaaf wax kale, ay galaan dhulka Falastiin. Bilowgii weerarkan waxa ay Qaahira ahayd cidda koowaad ee qaadatay go'aanka in la xidho marinka keliya ee u furnaa shacabka Falastiin. Waxay sheegtay in tallaabadaas ay u qaadatay si loo badbaadiyo shacabka dhulkoodana loogu hayo. Laakiin eedo ballaaran ayaa ka soo laabanaya go'aankaas, sababtoo ah dawooyinka degdega iyo wax kasta oo ay baahi u qabeen shacabka Falastiin ayaa jidkan laga diiday in laga gasho, waana aafo ka xun duqaymaha diyaaradaha garaacaya shacabkan. Cabdifataax Xasiisi oo ku jira marxaladda laba wajiilaynta ayaa sheegay inay kala hadleen Maraykanka iyo Israa'il sidii meel mar looga dhigi lahaa in la helo marin ammaan ah. Laakiin dhulka Masar ay sheegaysa inay tahay ammaan in laga sameeyo waa gudaha Falastiin oo duqaymo ay ka socdaan, laguna beegsanayo dad rayida oo aan waxba galabsan. Imaaraadka Carabta oo si baan ula saftay Israa'iil. Dowladda Imaaraadka ayaa qaadatay siyaasadda ah in la cambaareeyo kooxaha Falastiiniyiinta.
Lagu eedeeyo inay dembiga leeyihiin, sidaasoo kalena ay gardarro tahay inay isdifaacaan ugu yaraan waxay awoodaan oo ah dhagax iyo gantaal macmala oo ay samaysteen, beddelkeedana laga shaqeeyo sidii ay xisbiyada Israa'il isku mowqif ugu noqon lahaayeen difaacooda, taas oo Abudabi ay wakhti gelisay, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo la hadlayey goor sii horraysa wariyaasha. Inay Imaaraadku doorkaas qaadanaysa lama qariibsanayn marka la eego habdhaqankeeda ka maran xataa damiirka wadajirka ee muslimiinta dunida, laakiin inay gaarayso heerkan bahalnimo waa dhacdo aan horay suurayn looga haysan. Haddana qaadashada go'aankeeda waxaa la rumaysan yahay inuu waabaay culus iyada u noqon doono, Falastiin ay maruuna heli doonto libinta sare oo guusha iyadugu yeelan doonaana. Soomaaliya, inkasta oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya aan laga filan karin gacan dhaafsiisan cambaarayn, iyana waxaa la aaminsan yahay in wakhti dheer ay ku qaadatay inay ka hadasho waxa ka dhacaya Falastiin. Taageerayaasha dowladdu waxa ay daliil ka dhiganayeen hadal bishii Sebtembar ra'iisul wasaare Xamse ka jeediyey fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, laakiin duqaymaha iyo dagaalkii bilowday 7dan bishan, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa ay saakadii hore sheegtay inay aad uga xun tahay waxa dhacaya. Ilo xoogaala oo aad ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inay Imaaraadka Carabtu aad uga shaqeeyeen in dalalka qaarkood ee ay saaxiibka la tahay ay mowqifkooda hoos u dhigaan haddii aysan keeda raaci karin si buuxda. Bilo ka hor Muqdisho waxaa yimid taliyaha sirdoonka Israa'il oo kulan qarsoodiya qaybta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Maraykanku ay ku leeyihiin kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad. Waxaa laga hadlay weli cidna looma sheegin. Ha yeeshee kulanka saddexda xubnood kadib waxaa wadahadallo saacado qaatay uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sirdoonka Israa'il. Inkasta oo la sheegay inay Talaabiib ballan qaaday inay gacan ku siiso Soomaaliya la dagaalanka argixisada, haddana lama filayo inay wakhti badan iska gelinayso dalkan dhaca Geeska Afrika. Midowga Afrika oo jaamacadda kaga fiican xagga mowqif caddaanta. Ururka Midowga Afrika ayaa si cad u qaatay bilowgii dagaalkan mowqif garab siinaya shacabka la duqaynayo, waxaana war-saxaafeed ka soo baxay lagu sheegay in nabaddu imaan karayso marka la helo dowlad xora oo caalamku aqoonsan yahay oo ay shacabka Falastiin si nabada dhulkooda ugu noolaan karaan leeyihiinna. Waa hadal cad oo la yaqaano bilowga ilaa dhammaadkiisa. Laakiin Jaamacadda Carabta iyo dhammaan ururada ay dowladaha Islaamka ku midaysan yihiin waa ku dhici waayeen in warkooda ugu yaraan ay sidaasi u dhoweeyaan. Ugu dambayn, Midowga Afrika xalay mar kale waxa uu sheegay in duqaynta arxanka daran ee loo geysta shacabka Falastiin ee isbitaallada kula tacaalayay dhaawacyadii ka dhashay weerarada diyaaraduhu ay geysteen ay tahay mid bahalnimo. Ma odhan ha la baaro sida Imaaraadka Carabta, balse waxay sheegeen inay tahay xisaab inay ka dhalato oo ciqaabo ka soo rogmadaan. Jaamacadda Carabtuna waa cambaaraysay, qaar ka mida deriska Falastiinna waa aamuseen, waana kaaf iyo kala dheeri.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.